Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee ku xiran kanaalkayga. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij aad u xiiso badan oo aan kaga hadli doono mid ka mid ah mowduucyada ugu xasaasisan ee ka taagan Soomaaliya maanta, waa maamulka SSC Khaatumo. Waxaan si qoto dheer u eegi doonaa taariikhda maamulka SSC Khaatumo, sida uu ku bilowday, caqabadihii uu la kulmay, dagaaladii, dib u soo noolayntiisa, iyo ugu dambayn, sida uu u helay aqoonsi rasmi ah oo kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aad u fahamto xaqiiqooyin badan oo laga yaabo inaadan horay u ogeyn. Bilowgii dhaqdhaqaaqa SSC 2009kii ah. Taariikhda SSC Khaatumo waxay ku bilaabatay sannadkii 2009kii. Markaas oo beesha Dhulbahante ay bilaabeen dhaqdhaqaaq lagu magacaabi jiray SSC oo u taagnaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ujeedkoodu wuxuu ahaa in ay sameeyaan maamul hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka jawaabaya muranno dhuleed iyo ismarin waa kala dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Dhalashada Khaatumo State 2012kii. Sannadkii 2012kii, shir weyn oo socday 10 maalmood ayaa ka dhacay magaalada Taleex oo ku taala gobolka Sool. Shirkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 2000 oo odayaal iyo aqoon-yahano ka kala yimid gudaha iyo dibadda. Halkaas ayay ku dhawaaqeen Khaatumo State. Magaca Khaatumo, oo micnihiisu yahay gunaanad wanaagsan, wuxuu astaan u ahaa rajo iyo horumar. Burburkii Khaatumo 2015kii. Inkastoo Khaatumo State si rajo leh ku bilaabatay, haddana sannado yar gudahood waxay la kulantay caqabado fara badan. Khilaafaad gudaha ah, taageero la'aan siyaasadeed iyo cadaadis uga yimid Puntland iyo Somaliland ayaa sababay in uu hoos u dhaco. Ugu dambayntiina, ilaa 2015kii waxaa muuqday in riyadii Khaatumo ay burburtay, taageeradiina ay yaraatay. Wadahadalladii iyo heshiiskii lala dhex maray Somaliland 2016kii ilaa 2017kii. Sannadihii 2016kii ilaa 2017kii waxaa bilaabmay wadahadallo dhex maray Khaatumo iyo Somaliland. Hase yeeshee, wadahadalladaas waxay keeneen kala qaybsanaan hoggaan, iyadoo madaxweynihii Khaatumo ee wakhtigaas, Cali Khaliif Galaydh, uu heshiis la galay Somaliland si ay ula midoobaan. Heshiiskaas lama hirgelin oo wuxuu wajahday kacdoon shacab, sidaasna heshiiskii ayuu u buray. Dagaalkii Laascaanood iyo dib u soo noqoshada SSC Khaatumo 2023dii. Dabayaaqadii 2022 ilaa iyo bilowgii 2023dii, magaalada Laascaanood waxaa ka curtay kacdoon weyn oo sababay dagaallo culus. Dad badan ayaa ku dhintay, kumanaanna way barakaceen. Taariikhdu markay ahayd 6dii Febraayo 2023dii, odayaasha beesha Dhulbahante waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen dib u soo noolaynta maamulka SSC Khaatumo, iyagoo mar kale ku adkaystay in ay hoos yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkii Laascaanood wuxuu sababay dhimasho in ka badan 200 oo qof, dadka barakacayna waxay gaarayeen in ka badan 200,000. Aqoonsiga dowladda federaalka Oktoobar 2023dii. 19kii Oktoobar 2023dii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo inay tahay maamul ku meel gaar ah. Tallaabadan waxay ahayd mid si weyn loogu arkay cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah Puntland, waxayna keentay dood adag oo gudaha dalka ka dhalatay. Aqoonsigan wuxuu kor u qaaday kalsoonida dadka deegaanka, wuxuuna SSC Khaatumo siiyey fursad ay dib ugu dhistaan adeegyada bulshada sida biyaha iyo canshuur ururinta. Xaaladda maanta iyo siduu xaalka yahay. Maanta, SSC Khaatumo waxay gacanta ku haysaa 90% gobolka Sool, inta badan gobolka Cayn, iyo qaybo badan oo ka mid ah Sanaag. Waxay leedahay gole sharci dejin ah, hoggaan siyaasadeed iyo ciidan u gaar ah. Si kastaba, weli waxaa jirta xiisad siyaasadeed oo ka dhex taagan SSC Khaatumo iyo Puntland, Somaliland iyo beelo kale oo deegaanka ka mid ah.
7dii Maarso ee sanadkan, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn, taas oo mar kale muujisay in xaaladda gobolka in aysan weli degin. Booqashada Ra'iisul Wasaare Hamza Abdi Barre. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu weyn sanadkan ayaa ah booqashada uu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Hamza Abdi Barre, uu ku tegay magaalada Laascaanood. Waa booqashadii ugu horreysay ee mas'uul sare oo federaal ah uu ku tago gobolkan tan iyo aqoonsiga. Inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in booqashadu tahay mid nabadeed, haddana dadka deegaanku waxay u arkaan taageero siyaasadeed oo muuqata. Dhammaan dhacdooyinkan waxay muujinayaan in SSC Khaatumo aysan ahayn keliya maamul goboleed cusub, balse ay tahay dhaqdhaqaaq taariikhi ah oo ay dadku u arkaan inay tahay la dagaalanka ku tumashada xaqooda. Inkasta oo ay jiraan caqabado siyaasadeed iyo amni, haddana SSC Khaatumo waxay cagta saartay waddo cusub oo ay ku raadinayso horumar, nabad iyo aqoonsi buuxa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, mahadsanid. Fikirkaaga waa muhiim, maxaad ka aaminsan tahay mustaqbalka SSC Khaatumo? Ma tahay tallaabo sax ah mise waxay keeni kartaa khilaaf hor leh? Fadlan like saar, subscribe dheh oo comment noogu reeb aragtidaada. Ilaa mar kale, macsalaamo.